Waxaan marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba Ciisaha u caddaynaya, dal iyo dibad nin kastoo joogaba, inaanay ahayn dad loo daba fadhiisanaya danaha beesha Ciise ee
Ciise hal baan odhanaya. Ciisow, dee waxa kugu socda waad arkaysaa, nabadeed qaadanaysaa, nabadaad qaadataaye halkan ma taallo. Ciisow, sidaasaan leeyahay. Ugaaska Ilaahay garabkaaga ha joogsado, garabkaaga Ciisaha hogaami, hogaami. Adaa ka aabbaha Ciisuhu waa Ugaas Mustafe.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey, wararka degdega boggeena Warqaa 24 ah. Wararkii ugu dambeeyey muuqaaladan aad u jeedaan waa shakhsiyaad siyaasiyiin iyo dhaqanka isugu jira beelaha Ciise oo ku dhawaaqay in go'aanada nabadgelyo ee beelaha Ciise ee gobolada Awdal iyo Salal ay ka go'do ugaaska guud ee beelaha Ciise, sidoo kalena ku dhawaaqay in talada nabadgelyo iyo sidoo kale aayaha beelaha Ciise ee gobolada Awdal iyo Salal keliya go'aankooda loo daba fariisanayo ugaaska guud ee beelaha Ciise, siday hadalka u dhigayaan, iyagoo tilmaamay in shakhsiyaad ka mida beelaha Ciise ee soo saaray go'aano nabadgelyo ah iyo sidoo kale go'aano heshiisyo xabad joojina gebi ahaanbaa si weyn uga hor yimida, iyagoo ku tilmaamay shakhsiyaadkaasi inaysan matelin aayaha iyo go'aanada beelaha Ciise, sidoo kalena ku tilmaamay shakhsiyaadkaasi inay yihiin shakhsiyaad la shaqeeya xubno ka mid ah xukuumadda Cira iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha, sidai hadalka u dhigayaan, iyada oo xubnihii ugu sareeyey ee siyaasiyiinta iyo dhaqanka beelaha Ciise ee muuqaaladan ay soo bandhigayaan in go'aanka nabadgelye iyo sidoo kale go'aanka deegaanada beelaha Ciise uu go'aankeeda gaarayo ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed, iyo gandaha dhaqanka, siday hadalka u dhigayaan xubnaha ka mida beelaha Ciise ee go'aanadii ugu adkaa ka soo saaraya dhanka iyo sidoo kale deegaanada gobolada Awdal iyo Salala. Sidoo kale xubnahan isugu jira mid ka mid ah caaqilada gobolka Salal ee beelaha Ciise iyo sidoo kale mid ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Salal ee beelaha Ciise ayaa ku dhawaaqay in nabadda gobolka Salal iyo beelaha Ciise ay ka go'do ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed, sidoo kalena gandaha dhaqanka iyo sidoo kale hogaanka dhaqanka beelaha Ciise, iyagoo tilmaamay in shakhsiyaadka qaar ee soo saaraya go'aanada heshiisyada nabadgelyo iyo sidoo kale tallaabooyinka xabad joojinta in go'aanadoodu aan waxba ka jirin, sidii hadalka u dhigayaan. Waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalada xubnahii ugu sareeya beelaha Ciise ee ka hor yimid go'aanada heshiisyada nabadgelyo iyo sidoo kale go'aanada xabad joojinta xilligani wadaan wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno ka mid ah xukuumadda Ciro, iyagoo ku tilmaamay inay jiraan hoosaasin iyo sidoo kale tallaabooyin xilligan si weyn ay ugu hor yimaadeen. Ayaan kugula wadaagi doonaa warbixintan daawadayaal, iyagoo sidoo kale ku dhawaaqayay in go'aanka guud ee nabadgelyada gobolka Salal iyo sidoo kale go'aanada masiiriga beelaha Ciise keliya go'aanadeeda uu gaaraya ugaaska guud ee beelaha Ciise iyo sidoo kale xubnaha ugu sareeya gandaha dhaqanka beelaha Ciise, siday hadalka u dhigayaan. Waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalada xubnaha sare isugu jira dhaqanka iyo siyaasiyiinta beelaha Ciise ee go'aanada adag ka soo saaray, sidoo kalena ka hor yimida go'aanada qorshaha heshiisyada nabadgelyo, xabad joojin iyo sidoo kale go'aanada ay gaareen shakhsiyaad ka mida beelaha Ciise saacadihii ugu dambeeyey deegaanada qaar ee qeyb weyn ka ahaa qorshaha xilligan uu wado wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle iyo sidoo kale xubno ka mid a xukuumadda Ciro, iyadoo si weyn ay uga hor yimaadeen mas-uuliyiintan ka mida beelaha Ciise ee isugu jira dhaqanka iyo siyaasiyiinta beelaha Ciise. Waxaan kugula wadaagi doonaa go'aanada adag oo ay ka soo saareen arrintaasi. Kahor intaanu kula wadaagin muuqaaladooda, fadlan muuqaalka like taaboona sii share garee saxbadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogaha xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan iyo xoga xasaasiya oo aan halkan kugula wadaagna daqiiqad baa daqiiqada ka dambeysa daawadayaal.
Waxaan marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba Ciisaha u caddaynaya, dal iyo dibad nin kastoo joogaba, inaanay ahayn dad loo daba fadhiisanaya danaha beesha Ciise ee
Ciise hal baan odhanaya. Ciisow, dee waxa kugu socda waad arkaysaa, nabadeed qaadanaysaa, nabadaad qaadataaye halkan ma taallo. Ciisow, sidaasaan leeyahay. Ugaaska Ilaahay garabkaaga ha joogsado, garabkaaga Ciisaha hogaami, hogaami.
Adaa ka aabbaha Ciisuhu waa Ugaas Mustafe.
Wararkii ugu dambeeyey muuqaaladan aad u jeedaan waa xubnihii ugu sareeyay beelaha Ciise ee isugu jira dhaqanka iyo siyaasadda gobolka Salal ee beelaha Ciise oo si weyn uga hor yimid qorshaha heshiisa nabadgelye iyo sidoo kale xabad joojin iyo sidoo kale qorshe hubka dhigidda oo beelaha Ciise xilligan ay doonayeen xubno ka mid a beelaha Ciise ee go'aanadaasi gaaray, iyadoo si weyn uga hor yimid qorshaha nabadgelye iyo sidoo kale hubka dhigidda beelaha Ciise ee xilligan ka shaqeynayso xukuumadda Ciro iyo xubno ka mid ah xukuumadda ee ugu jiro wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere, iyagoo si weyn uga hor yimid beelaha Ciise. Beesha Ciise ayaa tilmaamtay in gebi ahaanba xilligan aysan go'aanada masiiriga gaari karin shakhsiyaadkan sidii hadalka u dhigan, iyagoo tilmaamay in shakhsiyaadkan iyo xubnaha kale ee xilligani ka shaqeynaya go'aanadaasi ay yihiin kuwo aanan gebi ahaanba matelin aayaha guud ee nabadgelyo iyo go'aanka beelaha Ciise, iyagoo tilmaamay in Ciise go'aanka nabadgelyo iyo sidoo kale go'aanka masiiriga ee aayaha iyo talada beelaha Ciise keliya go'aankeeda uu gaaraya ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed, iyo gandaha dhaqanka beelaha Ciise sida ay ku dhawaaqeen, iyagoo tilmaamay in go'aanka aayaha masiiriga ah ee nabadgelyo iyo sidoo kale go'aan walba ee uu gaaraya ugaaska guud ee beelaha Ciise ay ku xidhan tahay go'aanada amni iyo sidoo kale ka go'naanshaha go'aanada masiiriga ah ee beelaha Ciise siday hadalka u dhigayaan, iyagoo tilmaamay xubnahan ka mid ah dhaqanka iyo siyaasiyiinta beelaha Ciise in gebi ahaanba shakhsiyaadka beelaha Ciise ee ku dhawaaqaya go'aanada nabadgelyo aysan matelin go'aanada dhabta iyo masiiriga nabadgelyo ee beelaha Ciise siday hadalka u dhigayaan, iyagoo tilmaamay in go'aanka iyo talada ugu dambeysa ee nabadgelyo ugaaska guud ee beelaha Ciise isagu gacanta markaasi ku gaarayo go'aanka ugu dambeeya ee nabadgelyo siday hadalka u dhigayaan, iyagoo sidoo kale tilmaamay in xubnahaasi ay wadaan hoosaasin badan iyo sidoo kale inaysan nabaddu daacad ka ahayn siday hadalka u dhigayaan, iyagoo tilmaamay in horey u burbureen heshiisyo badan oo nabadgelya ee u dhexeeya beelaha deegaanadaasi colaadu ka dhexayso, sidoo kalena tilmaamay in xaaladda colaadeed ee deegaanadaasi sida weyn uga taagan iyo dagaalada deegaanadaasi inay yihiin kuwa ay si weyn markaasi ugu lug leeyihiin xubno sare siday hadalka u dhigayaan, iyagoo eedeymo xooggan u jeedinaya, sidoo kalena tilmaamay shakhsiyaadka ku dhawaaqaya go'aanada nabadgelyo iyo sidoo kale tallaabooyinka kale in gebi ahaanba aysan xilligani dhabka ahayn go'aanada nabadgelyo siday hadalka u dhigayaan, iyagoo tilmaamay inay jiraan hoosaasin badan siday ku eedeynayaan xubno sare oo ka mid ah xukuumadda Ciro uu qeyb ka yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo xubnaha kale oo ay tilmaameen in gebi ahaanba aysan waxba ka jirin go'aanadan loogu dhawaaqay nabadgelyada iyo hubka dhigidda siday gebi ahaanba uga hor yimaadeen xubnaha ka mid a beelaha Ciise ee sida weyn uga hor yimida go'aanadaasi iyo tallaabooyinka xooggan ee sida weyn xilligani usoo ibaxaya. Xubnaha sare ee isugu jira dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta beelaha Ciise ee gobolka Salal ee si weyn uga hadlay xaaladda xilligani nabadgelyo ee gobolka Salal iyo deegaanada kale ee xilligani go'aanada beelaha Ciise ayaa sida tan u dhignaa muuqaaladii ugu dambeeyey oo kaga hadleen arrintaasi, iyagoo si weyn uga hor yimid qorshaha nabadgelyo iyo sidoo kale go'aanada xilligan soconaya, sidoo kalena si toosa xilligan ugu dhawaaqay in go'aanka iyo talada mid ah ee beelaha Ciise ay ka go'do ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed, iyo gandaha dhaqanka ee ugu sareeya siday ku dhawaaqeen mas-uuliyiintan ka mida beelaha Ciise ee dhaqanka iyo siyaasadda ee gobolka Salal. Sida tan ayuu u dhignaa.
Waxaan marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba Ciisaha u caddaynaya, dal iyo dibad nin kastoo joogaba, inaanay ahayn dad loo daba fadhiisanaya danaha beesha Ciise ee ha la ogaado taa dal iyo dibad Ciise dadka joogoo dhan ba horta farriintaasaan u dirayaa.
Ciise hal baan odhanaya: Ciisow, dee waxa kugu socda waad arkaysaa, nabadeed qaadanaysaa, nabadaad qaadataaye halkan ma taallo. Ciisow, sidaasaan leeyahay. Ugaaska Ilaahay garabkaaga ha joogsado, garabkaaga Ciisaha hogaami, hogaami. Adaa ka aabbaha Ciisuhu waa Ugaas Mustafe.
Waxaan marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba Ciisaha u caddaynaya, dal iyo dibad nin kastoo joogaba.
Inaanay ahayn dad loo daba fadhiisanaya danaha beesha Ciise ee ha la ogaado taa dal iyo dibad Ciise dadka joogo dhan ba horta farriintaasaan u dirayaa.
Ciise hal baan odhanaya. Ciisow, dee waxa kugu socda waad arkaysaa. Nabadeed qaadanaysaa, nabadaad qaadataaye halkan ma taallo. Ciisow, sidaasaan leeyahay. Ugaaska Ilaahay garabkaaga ha joogsado, garabkaaga Ciisaha hoggaami, hoggaami. Adaa ka aabbaha Ciisuhu waa Ugaas Mustafe.